Soo dhowow baan leenahay, guddoomiye, soo dhowow.
Ilaahaygaa nabadayna siiya mahad leh. Ilaahay islaamka inaga dhiga mahad leh. Ilaahaygaa dowladnimadii noo soo celiyaa mahad leh. Ilaahay nabadgelya siiyaa mahad leh. Walaalayaal, horta waxaan ku salaamaya gebigiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan degdayoo Bristol baanu ka qayb gelaya caawa, insha Allahu tacaala. Markaasi aawadeed baan aniga igu horsee wayba igu daahiyeene, raali ahaadee. Marka waxa weeye dee xafladdan si fiican bay u muuqataa, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadii weeye. Horta maanta dabaaldegii 18-ka May dalkeenoo dhan si nabad uga dhacday, meel ay yar oo wax ka dhaceen ma jirta, alxamdulilah dhaha. Ya waynu hambalyeenaynaa, aad iyo aad baynu hambalyeenaynaa dadka nabadgelyada ka shaqeeyey, ciidanka nabadgelyada, ka nabad sugidda. Waxaan leenahay noolaada. Dee quwaddii lasoo bandhigana wadiga arkayay, Ilaahay mahadi weeye. Qaar baa moodayey inaynu jabnay, maynu jab, waa liicnay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweyniheenii hore ee Riyaale, Daahir Riyaale, oo khudbad wanaagsan oo odaynimo ah ka akhriyey oo waayeelnimo oo dardaarana waan hambalyeynayaa. Waa inaan intaa ka bacdi waxaan jeclahay dhowr arrimoon ka hadlo. Horta waa mid calankan yare wadane lagu qorayo tawxiidka. Anigu madax Sheekh Khaliil ayaan la hadlay 4 sano ka hor markuu wasiirka ahaa. Waxaan ku yidhi, waar calankan yar ka ilaaliya, tawxiidka ka daaya, laanna wuu dhacayaa, waa la turaya, waa lagu joogsanaya. Anigoo ka ayagu cid waan ka dayna, ka yar waan ka dayna, anigoo cid anigoo tawxiidka annaga kaga horeynay ka horeynay. Marka waxa weeye iminkana taa ka dardaanto, ha laga ilaaliyo calankaa yar ee qof musuusha lala geliyo ee dhulka ku dhacaya ee tawxiidka ku yaala, ha laga ilaaliyo. Intaa kaa lagu taas waa iga dardaaran. Waxaa kale idiin sheegayaa, halkan waxay idila joogtaa inantii marxuumkii lagu jarjaray Cabdinaasir ee Xamar, Xamar Xasan Sheekh gurigiisii dileen, xaaskiisii baa halkan jooga. Weli maynu teginoo maynu soo tacsideen. Inantaasna waa in laga warhayaa, agoontaa waa in laga warhayaa. Ta kale waxaan idiin sheegayaa oon jeclaha aan sheego, innagu maalintaynu qarannimadeena helnay waa 26-kii Juun. Maanta waxay tahay maalintaynu kala baxnay midnim unionkii aan la sameynay Walaweynta, waa maalintaanu ka baxnaa weeye, waa withdrawal union. Markaa maalinteena innaga waxa laynaga dhigay de facto, waxa inaga dhigay waxa weeye maalintan ka xorownay Walaweyn. De wala waxay degamada xoroweyn buu ku leeyahay. Maalinteena waa 26-ka Juun ayaa maalinteena xornimadu weeye. Tan maanba waxaan u bixin doonaa maalintan Walaweyn kala soo noqonay midnimadii, ama waxaan u bixin doonaa maalintii sida Ruushka uu 9-ka May u dabaal dego. Waxaynu ka dhigi doonaa maalintii victorious force aan guulaysanay. Laakiin maalinta qarannimadeenu waa 26-ka Juun. Ha habaabina, marba habaabteene. Ta labaad waxa weeye, innaga waxa layna odhan jiray Land of Punt baa layna odhan jiray, dalka udgoonka. Maalintii laysku tegey ee Burco waxa la yidhaha magaceena Land of Punt loo baxno. Dee inaga reer miyiga inoo taliya waxa la yidhi, warbaa war hadduu geel kaa lumo maxaa lagu doondoonaa? Sumadiisii Somaliland bay heda yidhaaheen. Magaciina wata Mijidhaland baa qaadatay magaciini. Ilahay baa ku dhaariyey kaynu asalka u lahayn. Iminkana waa iska bedelina si aanu ma dambe aanu ambaaseerku u halmaamin. Magaca waa ka guurinaa insha Allahu tacaala. Jamhuuriyadda Geeska Afrika ayaan la baxaynaa insha Jamhuuriyadda Geeska Afrika ayaan la baxaynaa haddaa la yidhaaho. Waxa weeye walaala, Ilaahay mahadi weeye, doorashadii waa dhacaysaa biidni Illaahi kariim. Qofkii khayr qabna Ilaahay noo dooro, Ilahay ba wax doore eh, Ilaahay ba wax doore eh. Inantaa hadashay Raaqiya, waxaan idiin sheegayaa 2005-tii halka markuu yimi madaxweynihii khayrka qabay Riyaale ayuu aan la kulanay niman Bangaladesh. Waxayna anagu Bangaladesh markaanu Bakistan ka goosannay.
300,000 baan ku fadhinay bay yidhaaheen. MP-yadii nala joogay baan mid kasta qasabnay bay yidhaaheen inuuna ictiraafaan Ingiriisku, isagoo weliba dee Bakistan ay ku jirto Commonwealthka. Sidii bay yeeleen buu yidhi. Dee markaa idinku maxaa saa u yeeli weyden buu yidhi. Dee markaa inagaan shaqaysanayn, innaga ayaan shaqaynayn. Ma qof kasta waa inuu MP-ga constituencies ka yimaada waa inuu culays saaraa, waa inuu culays saaraa. Waxaan sheegayaa ambassadorka markuu Kulmiya qabtay dalkan 2010, parliamentarianka ina taageeraa 34 bay ahaayeen oo all party group ah. After 2010 they disappear. Haddana waxaa tidhi dhowr iyo 50 bayn hayn. Hadda waaba dadaashin haddaan intaa gaarsiiseen, waa isdaba qabateen reer Kulmiyowe. Bal waa ti haddaba taasna ku dadaal haddaa la yidhaah. Waxaynu wax ku noqonaynaa inagoo kolba qofkii fadhiya wixii qaranka aad ku leedahay ee adiga ku saaran mas-uuliyadda inaad ka hawlgashaa weeye. Anugu halkan waxaan ugu imid 1992, Cismaan Indhowla halkan uu fadhiya SNMta. Maalintaas, maalinta ka horreysa baarlamaanka laga hadlay, nin parliamentary hadlay oo yidhi Somaliya waa in la ictiraafo. Waa 1992. Linda Chalker baa u jawaabtay oo tidhi may, waa is haystaan. Anuu Linda Chalker maan dhegaysane, kii warka noo hayey inoo dhiibiye Cismaan la fadhiyey mid kalea yidhi waa ti loo Linda Chalker jawaabtay oo ka helay hadalkii Linda Chalker. Horta inagu ma lugta is hayne, walawena lugta inama hayso, adduunkuna inama hayo. Maalin boqolaa fadhida, reerkooduna waa Somalilander, reerka kalena waa ictiraaf. Taa la iska ilaaliyo. Somaliland maanta waxa hayaana waa qabiil. Imanka soo adna ma lihidin, waa hooyadii. Ilaahay may soo sharaxdo, MP soo doonato, gabadh reerun bay noqon lahayd wallahi vote-ka hesheen. Anigu maalintii aanu debate-ka gallay, habeenkii saddexdeed aan galay debate-ka, anaa debate-kii helay, vote-kii baa layga helo. Observerska baa yaabay, war ninkaagii bahasha watay maxaa ku dhacay? I'm from small clan baan ku yidhi. We see, we see, we see. Waa de qabiil baa lagu footeeyey baan idhi. We see bay yidhaaheen. Markaa ragga qabiilka ilaa iska dhaaftaan yaa qof wanaagsan soo bixi maayo. Marka waxaan leeyahay kaas ha laga tago, qabyaaladda ha la iska daayo. Qabyaaladdaas walaahi wuu fiican yahay, laakiin baad raacinaysaan moogta, laakiin ta joojiya walaalayaal. Halkana waa idinkuna ka faa'iidaysa, dalkana uga faa'iideya walaal. Maanta walaweyntiibaa Sacuudiga aynu aabbahood la shaqaynaynay iyo walaweyn nooga turjubaanaysa. Ilaahay baan ku dhaariyey. Hadda meebay xajiba may lahayn moogta, iska dhaa inay tagaane. Maantana dalkeena cadowgeenu wuu midaysan yahay. Waa arkaysaa Jabuuti waxay samaynaysaa, waad arkaysaa waxaa Xasan Sheekh wuxuu sameyn, waa arkaysaa. Midnimo baan kaga bixi karnaa, midnimo, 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 midnimo baan leeyahay. Ya marka insha Allah inagoo intii ka xoog badan baan ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. MAU-guna waa la saxiixayaa si dhaqso ah. Maalinta asnaamtaa daadanaysa, asnaamtaa daadanaysa, asnaamtaa daadanaysa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.